Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiye u diraynaa dadkii caawa meeshaas dadkooda uu ku xasuuqmay, ehelkii ayaan tacsiye u diraynaa. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii meeshaas ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Cid kastoy ahaydba, dhalinyaro, waayeel, dumar, wax kastoy ahaayeen, cid kastoo meeshaas caawa dhibaato ay kasoo gaartay, Ilaahay u naxariisto. Ummaddii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo iga dambeeyo oo gadaashii aan soo aad arkaysaan waa meeshii caaw qaraxa uu ka dhacay, ay dadkii masaakiinta ahaa ay ku baaba'een, kumanaana ay ku geeriyoodeen, kumanaana naftooda ay maanta riski ugu jirto, ama dhaawac ha gaaro ama ha cararaan ama dhibaatooyin kala duwan ha ku gaarto. Meeshaas caawa waxa ka dhacay markii aad maqasho ama dadka wariyaasha joogo kasoo tegin aad maqasho, wax dhegtaada ay mahadinayso ama maqalkaada uu mahadinayo ma ahan, wax maskaxdaada ay qaadan kartana ma ahan. Dadkii ilaan saan ognahayba maanta Muqdisho maalin Friday ay u ahayd, caawa waxay u ahayd Sabti ay soo gelaysay, maanta dhanba iska damaashaadayeen, ay iska baashaalayeen, ay iska faraxsanaayeen. Caawa laakiin markii ay damceen inay farxad yar iyo damaashaad qaataan, meeshaas isku wareystaan, shacabkii oo tuban oo inta isduldhigta iska baashaalayo oo waxba markaas dhibaato aan haysanin, ayaa waxaa dhacday nin naftiis halliga ah ayaa dhibaatadaas u geystay, oo haddana aan la ogeyn dadkaas waxa uu ku laayay iyo waxay u dhammaadeen iyo dhibka soo gaartay, meel ay hataa wax hataa loo aaneynaya malahan. Marka si kastoo haataba waxaan leenahay shacabkaas Ilaahay u naxariisto, ehelkoodina Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo, inta maqanna Ilaahay ha soo ururiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Marka meeshaas aad arkayso waa muuqaalkaas ay soo daayay. Meeshaas caawa masiibo ayaa ka dhacday oon la koobi karin ayaa ka dhacday. Dad waxaa leeyahay qarax beryahan kii qaraxa dhacay kii ugu weynaa ayuu ahaa. Mar dhow qaraxyasaan ognahay Muqdisho kamay dhicin, waa iska yar rooneed oo amnigeeda wuu si soo tartarayay. Ummadda waxay lahayd maanta nabad ayaan helnay, magaaladaana nabad waaye, dowladdii way shaqaysay oo amnigay sugtay ayaa lalahaa. Laakiin hadda waxaad u malaysaa wixii dhan inay hal bacaad lagu lisay tahay oo dib iyo kow usoo bilow tahay. Ilaa wixii beryahana loo aamusnaa, wixii caawa dhacay ayaa waxay ka badan yihiin wax 2 sano dhici lahaa. Maxaa yeelay xasuuq banow aadnimo ayaan maqli jiray, xasuuq wadareed ayaa ka dhaca meeshaas, wax inaba caadi aan ahayn ayaa ka dhacay. Si kastoo ahaataba dadkaas marka caawa ayagana meeshaas way ku xasuuqmeen. Dhibaatada kaloo gaartay oo haddana ay wajahayaan waxay tahay ruuxa banu aadmiga ah markuu dhibka ku dhaco ama jaraaxo ay gaarto, markii wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha dhiig joojin. Dadkaas waxaa la sheegayaa marka markuu dhibkaa gaaray oo meeshaas ay wixii Ilaahay u qadar uu ku dhacay inaysan wax gargaara helin. Dad waxaan arkaynin la wado oo baraha bulshada la wado, meydkooda la saarabo oo dad ay heelheelinayaan, kuwo kaloo dhiigbax u dhintay ayaa jiro, kuwo kaloo meeshaas ay isaga rafanayn markii dambtooda intay ku dhammaad meesha ku dhintaa jiro. Dadkaas marka waxaa leeyahay caawa si kastay ahaataba darxumi ayay u dhammaadeen, daryeel la-aan ayay u dhammaadeen. Ilaan markay wax dhaceen, qadarta Ilaahay markasta way dhacdaa. Markay wax dhaceen, haddii lala soo gaari lahaa daawo iyo daryeel iyo gurmad haddii dowladda u fidin lahayd, dadkaas waxaa leeyahay 100% in badan, maadaama badbaadada Ilaahay uu leeyahay, in badan ay ka badbaadi lahayd. Markay saa wax u dhaceenbo, nin kasta ama kii gargaar u fidin lahaa ama cidinku gurman lahaa way kala carareen. Waxaa la yidhi cid kasta iyadoo leh midka labaad oo dhici doono yuusan yaadan wax ku noqonin, ay dadkaas dhibaatadaas ugu dhacday, qaarna ay meesha ugu nafbaxeen, qaarna ay dhiigla-aan meesha intay dhiig baxeen dhiigla-aan meesha ugu dhinteen. Marka waxaan leenahay taas caawa waa mid dhigaha Soomaalida u roon maaha. Si kastoo ay ahaataba Ilaahay dadkaas masaakiinta ah Ilaahay u naxariiso caawa meeshaas ku dhammaaday, ehelkii ay ka dhinteen iyo qaraabadii ay ka baxeenna sabir iimaan Allah ka siiyo. Marka caawa waxaa dhacay geeri wadareed ayaa dhacday, xasuuq wadareedaa dhacay. Hadda marka saan ognahaybo dadkii qaar waxaa lagu leeyahay noolo laguma hayo. Ninkii hataa waxaa muhiim ah, hataa waxaaba fiican ninkii ninkiisa helo ama noolal ku helo ama geeri ku helo ama dhaawac ku helo, si unbuu yeelayaa. Maxaa yeelay ninka ruuxaadiyo dhintay ama ruuxaa raadinayso dhintay waad ka samraysaa, alxamdulilah haddaysaa, maadaama daad wax u qaban karin waad ka samraysaa. Ruuxaadii oo dhaawac ah oo nabar ku yaal haddaa aragtana waxaad ku qasbo waad qaadan kartaa oo waxaad geysan kartaa isbitaallada kale.
Waad soo daaweysan kartaa. Laakiin ruux kaa aadan cidda suu uga soo baxay nolol iyo geeri midna aadan ku haynin, murugada intee lag aad dareemaysaa. Marka hadda shacabka meel kasta waxaa leeyahay ay wareegayaan habeennimada aad arkaysaan, dadkooda ay ka raadinayaan si ay u helaan dadkooda, si ay u helaan. Taasna waa masiibo kale oo gooni oo masiibo qaran oo maanta dhacday waaye, oo caawa dhacday. Si kastoo haataba ummaddaas masaakiinta ah, marka maxaa la yidhi? Ceelna ooma qodno. Maxay ahayd ceel mamaha Soomaali waa ilaaway mama saana ooma maqno, maxaa ceelna ooma maqno, cid ceelna ooma qodno, cidna ooma maqna may ahayd. Dadka Soomaaliyeed caawa marka saasaa ku dhacday. Dowladdii away? Dadkan away? Amnigeeda sugaysa away? Canshuurtooda dadkii ku noola away? Ilan dadkan dowlad baa mas-uulka ah, ayaga canshuurtooda qaadato, ayaga ayay hoos joogaan. Laami ooma dhisto, amnigooda ma sugto. Mar kasta ciidan hor ayaa lasoo tababaraa. Awe ciidankii dadkan loogu talagalay inay waardiyeeyaan oo canshuurtooda cunay? Away dowladda? Marka dhaliilo badan ayaa dul hoganaya, halka madaxdii Soomaaliya amniga sugi lahayd, ama wasiirka amniga ha aado, ama taliyaha amniga ha aado, ama wasiirka gaashaandhigga ha aado, ama ninka sirdoonka NISA weyn ha aado, aminkii la rabay inay shacabka masaakiinta ah xaaladooda ka warqabaan oo sugaan amnigooda, ayaa waxaa leeyahay damaashaadyo iyo waxay isaga jiraan inay wadamo kale isaga baashaalaan ama dibadaha iska wareegan ay ku jiraan. Qaarna lacagtii shacabka masaakiinta ah oo canshuurtooda ay soo qaateen ayaa waxaa leeyahay wadamada kale ama area ama wadamada kale dariska ah ay guryaha uga dhisanayaan. Dadkii shacabka ahaa oo dadkan mas-uulka ay ka ahaayeen oo lagu aaminay awey? Marka su-aashaas waa su-aal weydiin mudan. Mar kasta dhibaato ayaa dhacdo, culeesaa imaado. Wakaas caawa ugu dambaysa saana dhaan arkayno, wax loo soo xiraayo iyo dad loo soo xiraayo iyo dad lala xisaabtan midna male. Nin kasta marka mishaarkiisa ayuu iska qaadanayaa, canshuurta shacabka ayuu cunayaa. Wax Ilaahay uuntay ay dan ka leeyihin male, cid lala xisaabtamayna male. Marka laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay amniga wax ka qabato oo dadkan loo keeno dad nin walba oo jagada uu hay lagula xisaabtamo. Ilaa magaalada Muqdisho saan ogna waxaa la yidhi meel kasta, checkpoint kasta ciidan ayaa joogo, askar ayaa joogto, dad ayaa joogo. Saasay tahayna gawaaridan ama dadkan dhibaatada wado oo qaraxyaha wadooyinka soo mariyo, meel ay kasoo mareen lama yaqaano. Meeshay rabeen way gaaraan, kadibna meeshay rabeen ay wax ku fushadaan. Checkpointayaasha ay soo maraan waxaa lagu leeyahay waxaa askariyaa joogo. Meelaha ay soo maraan meel kasta control kasta control yaalo. Kantaroolada waxaa leeyahay marka dadkan dhibaatada geysta mar kasta lacag ay kusoo maraan. Dowlad marka Soomaaliya waxaan leenahay, dadka musuq maasuqa ka dhex wada dowladda dhexdeeda ama ummadda Soomaaliya oo dhibaataysanba dhibaatadaas u geysanayo, ama wix alla wixii lagu aaminay shilin yar oo naftiisa dhaafsanaya su wax u heli lahaa, waxaan leenahay dowlad Soomaaliya waa in la helaa isla xisaabtan dhab ah, waa in la helaa. Ummaddaas shacabka oo maalin kasta dhammaanaysana cid mas-uuliyaddooda lagala xisaabtamo waa in la helaa. Ama dowlad inay banaysaa dhahda shacabka annaka mas-uulin kama nihin, mas-uul iska noqdo, ama guryiina ku jira ama xeebta Liido imaada, idinka intaa idinka mas-uulin ka noqdo. Ilaan ruux baniaadmiga Ilaahay ha tala saarto, laakiin haddii dowladda uu joogo, dowlad uu la joogo, dowladii markaas tala saaranayaa, amnigiisa wax uu ka fikiraya male. Wataas caawa dhalinyarta masaakiinta ah oo waxna ogeyn meeshaas loogu xasuuqay. Si kastoo haataba marka waxaan leenahay dowladda waa inay la imaadaa amniga wax ka qabataa, isla xisaabta dhab waa inay la imaadaa. Meeshana dadkii mas-uulka ka ahaa ama hay-adihii ku xaq lahaa ama ahaa amnigaas meeshaas area xukumay waa in lagula xisaabtamo. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtii la wadaaga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo walaalaha annaga oo maanta dhibkaas ku dhacayna aan u ducayno inuu Ilaahay u boogadhayo wixii soo gaaro maanta, intii maqan inuu Ilaahay soo ururiyo. Waadna ku mahadsantihiin.